Soo yaaca walaalayaal. War cusub baan idiin sidaa. Inoo sheergareeya. Halka sare waxaa ii saaran libaaxii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Talo cusub baan idiin sidaa. Dhowr qodobba waan isdul taagayaa muhima. Soo dhowaada walaalayaal. Biliis inoo sheergareeya. Laba qodob oo cajaayiba ayaa ugu waaweyn warkayga saaka. Horta meeshii gobolkii Saraar kamaannu daalin oo waxaan filayaa inaannu qoorweyntii saaka soo kaakicinnay. Dagaalka yaga leefka iyo kalluuqana 80% kalluuqaa badan. Walaalayaal, waa ku dadaalaynaa qof kasta oo beesha Habar Jeclo ama halkaa ka soo jeedana. Waxaa maanta xil ka saaran yahay gobolnimada gobolka Saraar ee aynu ka hayno gobolkii dhammaa ee Sool inaynu ku dadaallo, aynu fadhiga ka kacno ayaa horta maanta laynooga fadhiyaa. Dadka gobolka Saraar khaaskee ka soo jeedaana way ka sii xag jiraan, iyadoo aan Habar Jeclo gobolka Saraar kala lahayn iyo meelay joogto toonna, haddana way ka sii xag jiraan inay fadhiga labadaraale ka sii kacaan. Waayo iminka haddii degmada Laasciidle laga hadlayo ama Xagal ama Qoryaale, lamberkow dadka degmadaa jooga baa la rabaa inay fadhiga ka kacaan. Mar labaadna waxaa la rabaa in Habar Jeclo dhammaanteed fadhiga ka kacdo, xaquuqdii Qoryaale ay dhammaanteed raadiso. Laakiin haddii degmada Qoryaale dadkii ka soo jeeday seexdaan, ogow dadkii kale waxay kuu qabanayaan, Habar Jecladii guud waxay kuu qaban karaanoo weyni ma jiro. Waa sababta aan sida gaarkaa ugu canaananayo dadka gobolka Saraar ka soo jeeda. Haddaba dhowr qodobba waan sidaa, biliisiga sheergaree. Halka waxaa ii saaran Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, Ilaahay ha ka raalli noqdo. In badan waxay ogeydeen anigoo mucaarad ku ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Macnuhu ma ahayn inaan qoladiisa nabcaa, macnuhu ma ahayn inaan isaga shaqsi nabcaa, macnuhu ma ahayn waxaa dadka badowda aan siyaasadda fahansanayn ama u bislaanin ayaa sidaa ku fekera. Qaar badan oo eegiisamka ama waraagiisamka waxaa ii soo qoran: "Soodigii Ciro shalay maagayey, soodigii shalay caayay." War siyaasaddiisaan diidanaa. Shakhsiyan waxba iskumaannu haynoo ismaannu gaadhnaba, reerkiisana isma haynoo waa laandheere laandheera dhalay, laakiin siyaasaddiisa ayaanan markaa oggolayn. Maantana aniga ayaa wata oo dhisaya oo la dhimanaya. Maxaan haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saaka halkan u soo saara? Dadka ka soo jeeda Gabiiley, dadka ka soo jeeda gobolka Saraar, dadka ka soo jeeda Daadmadheedh, dadka ka soo jeeda Balligubadle, dadka ka soo jeeda Saylac, talaanu sidaa. Gobolka Gabiiley, degmada Gabiiley, markii Cabdiraxmaan odayaashoodu u tageen ee wax la saxeexdeen ee uu ku arkay odayga fashilmee dalkaynuu dhiibnay ka soo cararay ee aan ciidan iyo dal iyo dhaqaale midna inoo wadin maanta iyo saana toonna, markuu arkay reer Gabiiley oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxoodii bannaankaa dhigay oo ballanqaad buuxa la galay, ayuu wuxuu sameeyey inuu is yidhaahdo: "Haddaba uga dheere oo ka dabagal, uga hee dheere oo ka dabagal." 7 sannadood buu joogay hadduu gobol siinayo. 7 sannadood ayuu fadhiyey hadduu gobol siinayo Gabiiley. Markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali ballanqaad la galeen, madaxda xusbiga Waddani ay ballanqaad la galeen ee wax cadoo Ilaah og yahay saxeexeen, ayuu ka dabagalay xin iyo xaasidnimo. Uu arkay inuu garoon cidlaa taagan yahay. Halkaa markii arrin marayey ayuu ka dabagalay Gabiiley inuu ku soo ordo isagoo 7 sannadood fadhiyey oo dhaqaaqi waayey, inuu maanta yidhaahdo gobol baan ka dhigayaa. Horta waxaa sababay ballanqaadkii madaxda xusbiga Waddani ee ay ugu horreeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali. Wixii ay la saxeexdeen ayaa horta sababay in maanta uu noocaa u dhaqmo. Haddaba dadka ka soo jeeda gobolka Saraar, dadka ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh, dadka ka soo jeeda gobolka Hawd, dadka ka soo jeeda gobolka Saylac, waxaan leeyahay gobolnimo waxaa idinka xigta inaa odayaashiinna qoorweyntaa abaabushaan Oo u dirtaan madaxda xusbiga Waddani oo uu ugu horreeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Biliis iga sheergareeyo, gaadhsii dadka gobolladaa jooga, gaadhsii. Waayo, reer Gabiilay goorma ayuu fadhiga ka kacay odaygani? Wuxuu fadhiga ka kacay markay madaxda xusbiga Waddani ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali ugu horreeyaan ay heshiis kala qorteen. Ayuu orday oo isku sawiray oo la soo orday wax kaloo aynaan garanayn. Waayahay, madaxdaasi ballanqaadkoodu waa mid midho dhalaya, durbana dhaqdhaqaaqoodii waa kaa midho dhalay. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali. Waxaan idiin sheegayaa horta reer Gabiiley, waxaan arkaya xalay iyagoo leh Kulmiye, Kulmiyaynu nahay, Kulmi. Waryaa, 7 sanuu joogay hadduu kuu tuuqayo. Markii maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxda Waddani Ilaahay idinka hadliyey ee ay wax idiin ballanqaadeen, ee odaygii ka soo dabagalay dalkay dhammaayaynu u dhiibnay ka soo cararay ee faraha madhnaa uu ka soo dabagalay, inaad maanta u mahad celiso isaga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Gabiilayoo waa gef oo waa xaqdarro oo ku guulaysan maysaan oo waa edabdarro oo waa gunnimo kale oo aagelaysaan. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa dadka haddaba deggan, war iga sheergaree biliis, dadka gobolka Saraar ka soo jeeda, gobolkii Sool oo dhan baa laga hayaa inuu yidhaahdo Shiikhna B baan ka dhigay gobolka Saraar oo Sool laga hayana B baan ka dhigay. Gobolka Saraar Wadaamagoobaa hoos timaadoo degmo gabowday, Oog baa hoos timaadoo degmo gabowday, waxaa hoos timaada Xagal, waxaan leeyahay Dhanaano, waxaa hoos timaada Waridaad, waxaa hoos timaado Dhudhubka, waxaa inta degmee hoos timaado waad yaabaysaa ee gagaboobay. Wadaamagoobaa Sheekh leeg. Waayahay, Oog waad aragtay. Waayahay, iyaduna intay leeg tahay waad aragtay. Walaalayaalow, inuu maanta yidhaahdo Shiikhna B baan ka dhigay, gobolka Saraarna B baan ka dhigay, wareedhee, reer Gabiilay xusbiga mucaaradkee Waddaniya Cabdiraxmaan hoggaaminayaa ballanqaad la galay, inaad ballanqaadkiisii koobiyeyso ka daba gasho waa daciifnimo. Curin ma lihid miyaa adigu? Maskax ma lihid miyaa adigu? Waad wax ku garata ma lihid miyaa adigu? Haddaba dadka gobolka Saraar iyo Daadmadheedh iyo Hawd iyo Saylac ka soo jeeda waxaan u sheegayaa, war gobolnimo waxaa idinka xigta intaa odayaashiinna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali u diraysaan ee ay wax la soo saxeexanayaan. Igu wallaahi, subax ay u tagaan subaxa xiga gobol buu annagaa magacownay buu odhanaya. Waayo, 7 sanuu joogay, reer Gabiiley muu soo hadal qaadin. 80% iyo 90% buu siinayay wixii mashaariic dalku lahaa. Gobolnimadeeda muu soo hadal qaadin. Maalintuu arkay in Waddani ballanqaad la saxeexday kana dhabaynaayo oo ay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la kulmeen iyo Xirsi Xaaji Cali, ayuu intuu orday yidhi anaa magacaabaya, anaa magacaabaya. Baarlamaan ma hayo oo guurti ma hayo oo waa mudug oo waa qaawan yahay oo 7 sanuu joogay oo mar Gabiilay gobolnimo lamuu soo hadal qaadin. Ee maanta markii raggii golayaasha gacanta ku hayay wax idiin ballan qaadeen inuu idinka ciideeyo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa edabdarro iyo nuqsaan. Waa hee, waa edabdarriyo xaasidnimo kale oo idinku wado. Haddaba dadka gobolka Saraar ee gobolka Sool iminka ah iyo gobolka Gabiil ha gobolka Hawd iyo gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Saylac iyo gobolka Hawd ka soo jeeda, waxaan leeyahay, war gobolnimo waxaa idinka xigta, waxaa idinka xigta intaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyo madaxda xusbiga Waddani la kulmaysa. Hadduu idinku arko idinkoo la kulmay ama wax la saxeexday ama odayaashiinnu la shirayaan, waxaan idin tusayaa isagoo idin leefaya, waxaan idin tusayaa isagoo idinka soo dabagalay, waxaan idin tusayaa isagoo wasiirradii dib ugu yeedhay, waxaan idin tusayaa isagoo yidhi dadkii baa diidey, waxaan idin tusayaa iyadoo waxaad rabtaan bannaanka la dhigay. Qodob kale, dadka gobolka Saraar farriin baan u dirayaa. Farriintaan u dirayaa waxay tahay, maanta xuduud baa ku taalliya meel istaraajiya, istaraajiya, istaraajiyaa ku taalliya. Inaa hadli weydaan, inaa masaakiin ahaataan, inaa weli madoobaataan, inaa waxbaba ku hadli weydaan, inaa waxbaba doonan weydaan, in 7-daas sano aan TV laydinku arag, Inaad xoolo noocaasii ahaataan, war waa mid subxaanallah ummad iyo gobolkana cay ku ah, waa mid ummadda iyo gobolkana cayka. Dunida internet baa joogo, meel walba TV iyo telefishin iyo website baa taagan. Inaan mar qura laydinku arag sidaa baqaysaan oo dhammaantiin laydin xaraynayo ama laydin laynayo. War waa gunnimo, war waa badownimo, war waa edab darro. Caynaba 7 nin oo baarlamaanaa ka soo booday. Haddana wuxuu idhi Caynabana B baan ka dhiga, Shiikhna B baan ka dhiga. Qodobadaa halkaasaan ku yara dhaafaya. Waxaan leeyahay gobollada maanta la yaaban waxa odaygaasi qooshay iyo qabyaaladda iyo cunfiga iyo cuqdadda uu ku kacay la yaabaneed Saraar iyo Hawd iyo Daad Madheedh iyo Saylac hoggaaminayaan. Waxaan leeyahay orda oo u taga xusbi weynaha Waddani, la kulma Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xusbiga ah. Markaa la kulantaan wax la saxeexda, waa dad qaalibani. Kadibna iyadoo laydin leefayaan idin tusayaa. Waar iga sheergaree biliis. Iyadoo laydin leefayo ayaan idin tusayaa. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Qodob labaad oo muhima baan ka hadlayaa. Qodob labaad oo muhima ayaan ka hadlayaa. Qodobka labaad ee muhimkaan ka hadlayaa waxaa weeye, muddo sannad ka hora ayaa gobolka Hawd iyo Saraar iyo Xaysimo ay B ka dhigeen baarlamanka isbahaysiga Kaah iyo Waddani ay B ka dhigeen. Isaga ayaa loo gudbiyey baarlamaanka. Intii beeshaa gobtee Habarawal ka soo jeeday ee Habarawal, ninka Xeeldheere la yidhaahdo mooyaane, Ilaahay baan ku dhaartay, inta kale way ka dareertay, iyagoo aan rabin oo arki karayn oo doonaynin oo sababay u diideen aan la garanayn. Nin walowba dibri balaydaada u celi. Muuse markii loo gudbiyey warqaddii dibu muu soo celinin, wax ka beddela muu odhanin. Warqaddii isagoo sidii u haysta ayay ku dul ansaxday oo ay B isu beddeleen Caynaba iyo Xaysimo iyo gobolka Hawd. Haddaba waxay ii sheegtaan maanta wuxuu idiin soo kordhiyey dadka gobolka Hawd iyo dadka gobolka Saraar baan su'aashaa weydiinaya. Wuxuu idiin soo kordhiyey? Wargeedka caleen igu soo daadiyey, bal raalli ahaado. War waxaan idin weydiinaya, iga sheergareeya bliis. Waxaan idiin sheegayaa, sannad ka hor ayaa B laga dhigay. Warqaddii siday u dul taallay ayay ku dul ansaxday. Ii soo sheega meeluu ku soo celiyo baarlamaankii dib ugu soo celiyey. Ii soo sheega meeluu yidhi wax ka soo beddela. Sannad ka hor bay isbahaysiga Waddani iyo Kaah baarlamanka ka tirsani ay u beddeleen Caynaba, gobolka Saraar iyo gobolka Hawd iyo Xaysimo ay ka dhigeen derajooyinka B la yidhaahdo. Miyaa aragteen meeluu ku ansixiyey? Miyaa aragteen meeluu ku soo celiyey? Miyaa aragteen meeluu ku hadal hayo? Siduu u haystay ayay ku dul ansaxday. Bal waaye shalay haddana wuxuu yidhi, isagoo Gabiilay raba inuu ugu dhuunto oo xusbiga mucaaradkee waxooda halkaa dhigay uu ka dabagalo oo isyidhi cunfi iyo xaasimo xaasidnimo iyo cuqdad ku kacis yidhi, wuxuu yidhi Caynaba B baan ka dhiga. Shiikhoo uu isla xaafadda ugu qarinayana wuxuu yidhi B baan ka dhiga, oo uu gobolka Saraaroo 7 baarlamani ka soo sabtaan uu dhinac eryaayo. Wuxuu yidhi Balligubadle B baan ka dhigay, oo sannad ka hor baa adeer duca qaba laga dhigay. Oo adeer warqaddii maad soo celinini? Oo adeer sawtii kugu dul ansaxday? Oo adeer sawtii baarlamanka isbahaysiga Kaahyo Waddani ka dhigeen? Oo adeer waayihii maanta B baad soo qortay, sannad ka horna B baa laguu keena. Bal indhasarcaadka eeg, bal xishood darrida eeg, bal ceebta inagu socota eeg, bal nacdiirta eeg, bal cayda caqligeenna ku socota eeg, bal layaabka eeg. Sannad ka hor baa loo gudbiyey, sannad ka hor ayaa loo gudbiyey B iyadoo laga dhigay Caynaba iyo gobolka Hawd iyo gobolka Saraar iyo gobolka Hawd iyo Xaysimo oo B laga dhigay baa sannad ka hor u gudbiyeen baarlamanka isbahaysiga ah iyagoo ansixiyey. Maalintaa xaafaddaa Muuse gobta ah ee iga ceebtala Intii baarlamaanka kaga jirtay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Xeeldheere war uma hayo inuu maalintaa codeeyey in kale. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa intii kale way ka dareertay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, sow isweyddiin maaha innagoo aan reer gaara nabcayn halkan ka shiidaynin, bal sababta ay u diideen Xeeldheere mooyaane intii kale ee Muuse markii loo geeyeyna juuq looga waayey inuu biidii sanad gobolka Saraar la siiyey iyo gobolka Hawd la siiyey uu maanta yidhaahdo iyada iyo Shiikh iyo meelheble iyo bii baan ka dhigay, Gabiilayna gobol baan ka dhigay. War Gabiilay gobolka xusbigaa ururka xusbigaa Waddani baa wax u ballanqaaday, gobollada kalena ballanqaadkooda meel dhigay. Adigu duca qabe, dal baannu kuu dhiibnay, ciidan baannu kuu dhiibnay, saanad baannu kuu dhiibnay. Labadii sane u dambaysay dantii guuda Siyaad Barre ka tegaad xaraashaysay, waannu ognay boobkaad ku jirto. Adeerow, dalkii iyo ciidankii iyo saanaddii aad ka soo carartay, adeer duca qabe, meel noogaga warran. Gabiilay hadday maanta gobol noqoto, Waddani baa ku suntan iyo xusbi iyo isbahaysigaa ka ah iyo Waddani. Waayo, markay u tageen baad ka daba gashay, waannu ka arkayn. Markay ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la kulmeen ayaad ka daba gashay, adoo cunfi iyo xaasidnimo, adoo 90 jooga cunfi iyo xaasidnimo ku foogan. Dalkii aannu kuu dhiibnay ciidan iyo saanad iyo dhaqaale dhammaystiraana meelaad noogaga warramaysaa aanu jirin. Annaga wax iyagu reer nacayb maaha, laakiin waxaannu kuu sheegaynaa, adeer gacali, anigu dadkii kuu codeeyey baan ahaa, dee dalkan kuu dhiibay meelaygaga warran. Xaad godmudacda ugu meeraysanaysaa? Gabiilay waxaa la heshiiyey xusbigaa mucaaradka iyo Caynabiya Hawdba oo ballanqaadda u sameeyey. Orodoo dal baannu kuu dhiibno, 7 sanaad fadhida, dalkii iyo saanadii iyo ciidankii meel noogaga warran. Orodoo 350-ka Caynaba ku dabran waxa kaaga meelyaan noogaga warran. Adiga su'aalahan baannu duca qabe kaaga fadhinaa, kaagama fadhino waxaan kaliya boodh isku qarinta. War iga sheergaree, biliis iga sheergaree. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dadka gobolka Hawd iyo gobolka Saraar, waxaan kaga tegayaa sannad ka hor baa bii laydinka dhiga oo ay idiin garteen xusbi weynaha mucaaradka ee Waddani iyo isbahaysigaa kaah idiin garteen oo bii ka dhigeen Hawd iyo Caynaba. Waa loo gudbiyey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal meel igaga soo warramay biidii siduu u hayey bay ku dul ansaxda. Muu soo celinoo wuu qajila, muu saxeexin oo wuu diido oo waa xaasidayey. Maantani wuxuu idhi bii baan ka dhigay, Gabiilayna gobol baan ka dhiga. Meel heblo Oog ma soo hadal qaadin, Wadaamagoo ma soo hadal qaadin, Cadaadley ma soo hadal qaadin, Saleexley ma soo hadal qaadin, Sabawanaag ma soo hadal qaadin, Duruqsi ma soo hadal qaadin, Bullaxaar ma soo hadal qaadin, ma soo hadal qaadin, Laasiciidli Xagal ma soo hadal qaadin, Dhanaanno ma soo hadal qaadin, Waridaad ma soo hadal qaadin, Qoryaale ma soo hadal qaadin, Qoorlugud ma soo hadal qaadin, Bilidhiig ma soo hadal qaadin. Waa kaa cunfiga iyo cuqdadda inoola yimi ee sannad ka hor dhulkii laga dhigay biida ee ku dul ansaxay inagu yidhi maantaan bii ka dhiga, oo sannad ka hor baa laga dhigay. Qodob labaad, Ceeldhaab qodhaayo xeradaaba ku. Midda kale waxaan idiin sheegaya, baarlaman gacan kuma hayo oo guurti gacan kuma hayo oo waa mudug. Afartaa wasiire jin dagaagayga uu wasiirrada ula baxay ee aan wasiirriba lagu sheegi karin ee magacuyaalka abaa ag fadhfadhiya ee masaariibtooda ilaashanaya, aan dan kale ka lahayn. Igu wallaahi hadday kuu warramaan waxay kuu tusayaan inuu qof xanuunsanaya yahay. Hadday way xantaan, miyaa ogtii? Ilaahay igu ogya, annagay nala xantaan. Hebel iyo hebel iyo hebel dhahdaa, waxaas siyaasaddeenna maaha, waa qalad oo edabdarro. Laakiin ilaah wasiirrada la joogaa ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa waxay u yaqaaneen qof xanuunsanaya. Qoryaaliyo war Cibraan qodhaayo xeradaaba ku ray, wallaanu u soo hadal qaadin. Suu u soo hadal qaadaya maxaa ka galay? Dad jibbaysanoo dhimanoo weli leefayo oo uu daayeer u arkaabaa leh oo weli isaga leefaayaba. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war gobolka Saraar iyo gobolka Hawd iyo Xaysimo sannad ka hor baa biil laga dhiga. Waxay ii soo sheegtaan maanta wuxuu idiin soo kordhiyey. Wuxuu idiin sheegayaa uun inuu Gabiilayo xusbi weynaha Waddani wax u ballanqaaday oo xaq ugu leeyay wuxuu u ballanqaadayo, inuu xaasidnimo iyo cunfi ka dabagalay oo dabeedna reerkiisa halkaa gobol uga baadhaayo oo uu inala soo fadhiistay degmadaydii baan gobol ka dhigaya. Waxaannu idiin sheegaynaa intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay labadaa qodob waa barta. Qodobka xiga, Maya, qodobkii horaan ku yara noqonaya. Waxaan leeyahay, waryaadhehe, dadka gobolka Hawd iyo gobolka Daadmadheedh iyo Saylac iyo Saraar ka soo jeeda, ordoo intaa odayaashiinna iyo dadkiinna soo abaabushaan xusbi weynaha Waddani la shira. Markaasaa wax uga saxiixataan. Ilaahay googiya isagoo idiin yeedhayo idin leefaya arkaysa. Waayo, waa qof sidan u samaysan oo aan wax alla wax curina, wax abdhayda, wax isagu caqliya, wax maskaxa aan lahayn, laakiin tallaabooyinka xusbiyada mucaaradka ay ku dhaqaaqaan ama kaahoo ururi ku dhaqaaqo ka dabagelaya. Waayo, curin iyo aydhiyaba male, cid wax u sheegtana ma haysto. Waa odaygaa qaligayna hor meeraysanaya. Ordoo xusbiga iminka Gabiilaydaa uu leefayo ilaa iyo ay Waddani la shireen oo ballanqaad cad meel loo dhigay, markiibuu ka dabagalay oo ka daba orday. 7 sanuu joogay, muxuu u soo hadal qaadi waayey? Baarlamaanka iyo guurtidiina iyagaa gacanta ugu haya. Isbahaysigaa Kaah iyo Waddani iyagaa gacanta ugu haya. Hadday diidaan waa say u diideen, hadday ansixiyaan waa say u ansixiyeen. Qodobka iigu dambeeya waxaan leeyahay golaha wakiilada ama golaha baarlamanka dhammaantii, waxaan leeyahay, walaalayaal, Gabiley Ood Weyne xaq bay leedahay. Gobolka Saraar Sool baynu ka haynaa, iyadu waa gobol cadoo Sool la yidhahdo, bannaankaasii fadhida. Ood Weyne xaq bay leedahay oo Daad Madheedhi. Balligubadle xaq bay leedahay oo waa gobolkii halgankaa muddo 30 sannadood lalahaa oo xaq bay leedahay. Gobolka Saylacna xaq buu leeyahay. Walaalayaal, Sabawanaag, Warcibraan, Qoryaale, Garadag, Ceelafweyn, Wilidhiig, Qoorlugud, Goridaad, Dhanaano, Oog, Wadaamagoo, maxaan dhahdaa, Salaxley, maxaa dhahaa Cadaadley, maxaa dhahaa Bullaxaar. Waddanka boqolaal degmo oo noocaasina derajooyin bay guranayaanoo dee 30 sannadood inay meel taaglaadaan waa cuqubo iyo qalad. Godmo Biyacas ku dar, Xiis iyo Maydh ku dar, war ma tirin karayo kuwa noocaas. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxna gobolla ka dhiga, waxna degmooyin B iyo C iyo u qaybiya oo gudbiya. Bal noocuu u dhaqmo ha loo wada joogay. Macnuhu maaha inaynu Gabiley xaasidayno, laakiin dhammaantood xaq bay leeyihiin. Cid isku ceebsan kartaana ma jirto. Ceel Afweyn waan ku daray, walaale. Ceel Afweyn de waa degmooyinka ugu waaweynba weyada iyo Garadag iyo Qoorlugud iyo Qoorlugud, Ceel Afweyn, Garadag iyo meesha la yidhaahdo Sallaxley iyo meesha la yidhaahdo Sabawanaag iyo meesha la yidhaahdo Cadaadley iyo meesha la yidhaahdo Xaaji Saalax iyo waa kuwa ugu waaweyn weeye. Yaana idiin dhuuman. Weliba Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Sallaxleyda iyo way ka sii waaweyn yihiin xitaa kuwa kale. Xaaji Saalaxna waa la mid baan filaya. Haddaba macnuhu maaha inaynu Gabiley xaasidayno, laakiin caynabiyadu waxay ahayd Lughaya iyo Saylac qodhaayo xeradaaba ku ray qodhaayo xeradaaba. Dee Saylac iyadu waa gobolba. Saylac iyadu waa kuwaan leeyahay waa in gobolnimo lagu taxaa. Saylac dhoqoshay ku darinaadeen, Saylac waa in gobolnimo lagu taxaa. Meesha la Hawd waa gobol, Daad Madheedh waa gobol, gobolka Saraari isagu waa gobol bannaankaasii taagan. Miyaad og tahay gobolka Saraari inuu xitaa Gabiilay ka xaq leeyahay? Waayo, gobolkii dhammaayo Sool baynu ka haynaa. Meeshaasuu inoo joogaa, istaraaji buu taagan yahay. Xildhibaan Guruuje, Allaha karaameeye, saakana wuu ka hadlay. Weli xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Saraar laga soo doortay alaankaa wax afka iyo gafuurka haysta ama Habar Jeclo dhammaantood, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo halkay soo xilalkay doonana ka soo jeedaani, weli wax afka iyo gafuurka haya la garan maayo. Xildhibaan Guruujaa xiiqay oo maalintii shanaad ka hadlaya. Waan hambalyaynayaa xildhibaan Guruuje, Allaha ku karaameeyaan leeyahay inaade waan kuu jeedaa. Duruqsi iyo Qoorlugud iyo Nadar way ku jiraani. Waxaan idiin sheegayaa, golaha wakiilada waxaan farayaa iyo golaha baarlamanka dhammaantii, waa in gobolka Saraar lambar 1 gobol laga dhigaa, waa in Gabiilay lambar 2 gobol laga dhigaa, waa in lambar 3 Hawd gobol laga dhigaa, may waa in lambar 3 waa in Saylac gobol laga dhigaa, lambar 4 waa in Hawd gobol laga dhigaa ama degmo eeya ee waa in laga dhigaa. Eenimada iyo gobolnimadu waa kala laba. Waa in Daad Madheedh ee laga dhigaa ama gobol laga dhigaa. Sida loo kala siinaya idinka iyaga yaqaana, laakiin macnuhu maaha inaynu markaa Gabilay xaasidnay. Oo gudbiya bal nooca hadda aynu daawanno isaga iyo Somaliland aynu isu dayno, aynu isu dayno. Laakiin waa in degmooyinka kalena C iyo B iyo loo beddelaa derajooyin degmooyinka ka hooseeya kuwa aan idiin sheegay.
Ee Ceel Afweyn leh, Garadag leh, kuwaas waaweyn, weliba Ceel Afweyn taa iyo dee waad yaabaysaa ummadday xukunto, waad yaabaysaa Ceel Afweyn codka yaalla, waad yaabaysaa intay leeg tahay, waad yaabaysaa derajada lagu hayo, waad yaabaysaa Garadag imka xildhibaanada ka soo booday baarlamaanka. Mana soo hadal qaadin, wuxuu yidhi shiikh baan bii ka dhiga gobolkii Saraaroo toddoba baarlamaani ka soo sabtaana bii baan ka dhiga. Xishoo darrada, qashilaad la'aanta, daldhan baynuu dhiibnay, waa ka soo cararay. Ciidan baynuu dhiibnay, waa ka soo cararay. Xuduud baynuu dhiibnay, waa ka soo cararay. Hantidii guude Maxamed Siyaad Barre ka tegoo xaraashaya labadii sanee u dambaysay. Ilaah waa igu ogayay inaanu shalfad ka tegin. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Labadii qodob baa u dambeeyaan ka tegaya waxaa weeye gobollada aan sheegay intay la kulmayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xusbiga Waddani ayaa ka xigta gobolnimo iyo inuu odaygu soo ku soo ordoo leefo. Waayo Gabiley markay la kulmeen Waddani ayuu ku soo ordoo leefay. Waa isugu yeedhayaa wasiirada degdeg. Waxaanu ka karlaanay war dalkii laguu dhiibay meel noogaga warran, war ciidankii orod meel noogaga warran, war 400 ee maxbuusi dabran orodoo meel kaga soo warran, war jabkii dalkan aad u geysatay iyo ceebta aad u geysatay Isaaq iyo Somaliland iyo jiritaankeedii aad u geysatay, ducaqabow orod meel nooga warran, kumaanu diran waxani. Orod adeer gacal iyo meel noogaga warran baanu ka karlaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay golaha wakiilada iyo baarlamaanka fariintaa walaalayaal komishin gareeya oo iga gaadhsiiya. Weliba dadkii ka soo jeeday gobolka Saraar hadday baarlamaan tahay dhammaantood waxaan u dirayaa farriin. War walaalayaal, inaad aamusnaato, inaad abayuusnaato, inaad noocan ahaato, inaad dillaato, toddoba baarlamanaa ka soo booday waa idiin edabdarro. In Guruuja ilaa iyo maalintii saddexaad idiin hadlaayo waa edabdarro. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan walaalayaal idinkaga tegaya iyo dadka ka soo jeeda gobolka Saraar, hadday dumar tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday inamo tahay, hadday hablo tahay, hadday odayaal tahay, idinma aragno, idinma aragno, waannu yaabannahay. Hal waliba halkay isdhigto ayaa lagu qalaa, lax waliba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.